Arrin mucjiso ah dhacday ayaan cawada idin soo gudbinayaa. Sanadkan 2025-ka ka dhacday xujaydii dhexdooda ka dhex dhacday ayaan idin hayaa. Owliyada Alle weli waxay ku dhex jiraan addoommada Alle. Video caynkaas ayaan cawada idin soo gudbinayaa, la soco ilaa dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunya meelsan leh, aakhira janna leh inuu nasiiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، sidaad videoga kusoo arkayseen bilowgiisa, awliyada Alle waxay ku dhex jiraan addoommada Alle. Waa videoga cawada aan uga hadli doono maalmahan idaacadaha Carabta waxa saaran ayaana cawada isdul taagi doonaa biidni illaahi alkariim. Qof ka mid ah asxaabta igu xiran ayaa iga codsaday inaan qisadan aan usoo gudbiyo. WhatsApp ayuu iigu soo diray: "Sheekhow, luuqadan Carabi waaye, waa fahmi la'nahay, lahjad waaye, inay wax muhiim ay sheegayaan ayaan aad u dareemayaa. Meel kastana videogan ayaa iga hor yimid, waxaan rabaa inaad noo soo micnayso." Markii aan dhegaystay, mucjiso ila noqotay, aniga ayay ila noqotay mucjiso. Waa ka fursan waayey inaan ka aamuso. Sidaas daraaddeeda iga hooda wixii aad iga codsateen in aan idin soo gudbiyo biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho videogan, fadlan like inoo saar, subscribe na soo dheh, share na dheh, share na dheh, si ummad badan ay u gaaraan insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, intaanaan bilaabin videogeena, masaajidkii Masjid Nuur meeshuu marayay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan joogaa Masjid Nuur Bergeron ayaan joogaa. Hawshii ayaa maanta inoo suurtowday, falilaahi alxamd. Shamiindadii waan ku guulaysanay. Marka haddeertaanna waa dhex maraynaa. Jaygii waa kana, waad ujeedaan, ciiddii waa taasa. Halkanna waxaa lagu diyaarinayaa biyihii ayaa lagu diyaarinayaa. Haddana masaajidkii ayaan fuulaynaa. Dhismihii awal idin tusayay halkan ayuu ku ekaa. Maanta hawshii waa kana, leenkan waa laga soo shubay, leenkaas way soo dhammaystirantay, leenkanna way wadaan, leenkan dhiman waa la dhammaystirayaa. Saas ula socda insha Allah. Waxaan joogaa, walaalayaal, Masjid Nuur Bergeron, qaybtii koowaad inoo dhammaystirantay, falilaahi alxamd. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Biyaanateerkii oo ilaa iyo shan dhagax kor loo soo qaaday oo la shubay, dhexdiisa iyo hareerihiisa la shubay ayaan dul taaganahay. Axibatii fillaah, waxaa inoo dhiman marka dhisidii ayaa inoo dhiman biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, muhiimadda videoga uu ka hadlayo waxaa waaye fayskii koowaad masaajidka waa uu inoo dhammaaday. Mar hore ayaan idiin sheegay, Ilaahay addooman uu soo dirsanaa asaga uu leeyahay baan idin idhi. Addoominkiisa ayuu soo dirsaday, faatixadii ayayna qaateen.
Ducadii ayayna qaateen, Ilaahay ha u aqbalo. Masaajidkii waa lagu kala kacay, phase one waa uu dhammaaday. Half ayaa inoo samaysnaa, halfkii kale wixiin soo sheegnay Allah subxaanahu wa tacaala waa inoo dhameeyey. Isagiyo dhan waa complete, macal geesaha xitaa waa laga soo shabiyey. Axibatii fillah, masjidkii biyaanateerkiisa waa uu inoo dhammaaday. Haddii si kale aan u dhaho, phase one-kiisa waa uu inoo dhammaaday. Maxaa inoo harsan? Dhisidii ayaa inoo harsan masaajidkii oo magaranaysaa la dhisaayo ilaa iyo 12 dhagax. Allahu akbar! 12 dhagax marka la gaarsiiyo ayaa haddana biyaanaboor la dhahaya, biyaanaboor la dhahaya lasoo xirayaa. Markaas kabacdi shan dhagax kale ayaa la saarayaa. Fanatiibo ayaa haddana la dhahaa, shub ayaa lagu soo xiraa. Saddex shub ayuu masaajidka qaadanayaa. Koo waa kan haddeertan inoo dhammaaday, bianater ayaa la dhahaa. Aas-aaskii waaye, phase one waaye, waana meesha ugu xooga badan, waana meesha ugu khatarsan, waana meesha dadka ahlu iimaanka ah ay ku kala baxaan waaye. Axibatii fillah, Caarafa ayaa inoo soo dhow, wax yar ayaa ka harsan, maalmo kooban ayaa ka harsan. Maalmahaas kooban inta laga gaarayo masjidkii waxaan rabnaa in aan dhisidiisa phase two aan bilowno. Laakiin phase two waa dhagax iyo ciid iyo shamiindo. Dhagax iyo shamiindo ayaa number one ah. Ciidda saddex kaarika unbaan u baahannahay, laba kaarika camal way taashaa. Haddii saddex lagu daro shan kaarika ayay noqonaysaa. Laakiin dhagax badan ayaa loo baahan yahay maadaama phase two uu bilaabanayo. Axibatii fillah, qofkii kaarika dhagaxa la baxaayo waa $40, qofkii kaarika ciida la baxaayo waa $50, qofkii kii shamiinda ah la baxaayo waa $9 weeyaan. Axibatii fillah, haddaba dalbo, dooqaada ka cayaar. Masjidkii phase two ayaa inoo bilaabanaya. Intaan Caarafa la gaarin, falyatanaafas ilmutanaafisuun, noo soo tartamo. Carafo xilliga la gaaro, wax kasto xilligiisa ayaa la qabtaa. Xilligaasi xoolihii ayaan magaranaysaa 10kaas casho oo Carafo lagu guda jiro, maalinka 10aad xoolihii la qali lahaa ayaan qabanaynaa. Masjidka markaasi binji ayaan gelinaynaa amaba kate ayaan gelinaynaa. Haddana markay ciiddii ay noo dhammaato kabacdi ayaan isugu soo laaban doonaa biidni illaahi alkariim. Lambarka masaajidka halkan ayuu ku qoran yahay, EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac kuu soo baxayna waa Masjid Nuur Bergeron. Lambarku waa 25261, marka la dhaho waa 2401295. Si kale haddaan u dhaho waa 2401295. EVC Dahab waa uu leeyahay. Intaas ayaan uga baxayaa masjidkii. Haddaba videogeena cawada oo aadka u xiisaha badan aan u gudagalo. Marka hore sawirkan ila daawada. Sawirkan walaalayaal waxaa waaye Alxaaji Caamir Alqadaafi weeyaan, Caamir Alqadaafi weeyaan oo midka dhexda ku jira waaye oo labada go' caddaanka ah wato. Kuwa kaleentana waa bayloodyadii iyo kabtanadii diyaaraddii qisada kala qabsatay Caamir iyo iyaga weeyaan. Axibatii fillah, sawirkan waad ka bogatay ayaan u malaynayaa. Walaalayaal, wiilkan dhexda ku jiro ee labada go' cadcad wato waa weli ka mid ah awliyada Alle. Inuu weli yahayna qisada aan cawada wadno ayaa idin caddayn doontaa. Walaalayaal, waxaa la yidhi xujaydii ayaa waxaa laga soo qaadayay waddanka Libiya. Marka la soo qaadayay xujaydii oo dhan intii loogu talagalay ayaa diyaarad la wada saaray, marka laga reebo hal shakhsi. Shakhsigaasna waxaa la yidhaahdaa Caamir Khadaafi ayaa la yidhaahdaa. Ciidamadii amniga, booliskii amniga ayaa hakad geliyey, isaga oo markaasi sharciga markaas uu watay wax laga urinayay, yacni baaritaan xoog leh ayaa ku socday. Midhaa magaca uu watay macnaha Khadaafigaas ayaa waxaa laga yaabaa in isheeg adiga la tixraacayay, la dabagelayay, wax laga hubsanayay ayaa ay dhici kartaa. Intii nimankii amniga amaba isheeg adiga amniga airboorka qaabilsanaa intay haysteen, diyaaraddii booskiisa ayaa bannaan. Diyaaraddii way kacday waqtigii loogu talagalay. Aniga waqtigii loogu talagalay waa uu kadib dhacay, isagana dad ayaa haysto, diyaaraddiina way sugtay. Markii dambe rakaab badan ayaa joogo. Mataqaanaa haddana fiiriya, diyaaraddan hadday baxdo khalaas, wax kale baxaaya ma laha. Waxaa la dhihi lahaa haddii diyaaraddan ay ka tagto, qofkan ama shaksigan diyaarad kale waa soo raaci karaa ayaa la dhihi lahaa. Ma jirto, halkaas diyaarad keliya ayaa waddankaas ka baxayso. Hadday dhaafto khalaas, sanad kale Allah ku gaarsiiye le waay, amaba wixiisaa loo celinaya. Sheekada way xumaatay, diyaaraddii way baxday, ninkii waa lasoo fasaxay. Markii la baaray waxba waa lagu heli waayey, wax dembi ah iyo magacun baa kulmay. Markii wax lagu waayey waa lasoo sii daayey. Wuu soo orday, wuu soo orday, meeshii hadduu yimid diyaaraddii way kacdaa la yidhi, samada ayay gashay. Marka waxaa jirto diyaaradda meesha lagu sugo ayaa jirto, meel oo hool ah waaye la fariisto. Meeshuu iska fariistay, allabari ayuu bilaabay. Ilaahayna kama uuna quusan Caamir Alkhadaafi, Ilaahay kama uuna quursan. Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryey. Biidni Illaahi alkariim, ducada Ilaahay uu ku baryey waa la weydiin doonaa, wuu sheegi doonaa, waa idin soo gudbin doonaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin hadda akhbaarta say sheegayso unbaan isku dayayaa inaan soo koobo. Walaalayaal, waxaa la yidhi diyaaraddii way soo ciladowday intayna khadkii ka bixin oo waddankii Libiya intayna ka bixin, cillad ayaa ku timid. Waxaa la yidhi intaa meel kale gaari lahayd, airboorkii aad ka duushay ku soo laabaa la yidhi. Diyaaraddii airboorkii ayay ku soo laabatay, way caga dhigatay. Wixii markaasi ka hadlaysnaa ayaa laga samaynayey. Caamir waa uu farxay maadaama diyaaraddii ay soo laabatay. Waxaa la yidhi diyaaraddii maadaama ay soo laabatay, shakhsigana booskiisa uu bannaan yahay, diyaaraddii ha la furo, shakhsigan ha la qaado si oo uga mid noqdo xujayda sanadkan Bayturaxmaanka booqanayso, si uu uga mid noqdo. Kabtankii yaa diiday baa la yidhi, abadan, diyaaraddan albaabkeeda lama furaayo, qofkii maqnaanaya ha maqnaado, isagay u taashaa. Maxaa maqnaysii? Maxaa soo daahiyey? Xaj ayaa la aadayaa, maxaa loo soo daahayaa? Qababac sheeko uuna ogeen ayuu galay. Kabtankii waa uu diiday, diyaaraddii waa la sameeyey. Haddana mar labaad way kacday. Caamirkii ma bixin, diyaaraddii way baxday ma dhihin, meeshii ayuu fadhiyaa, meeshii ayuu fadhiyaa. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Diyaaraddii way baxday. Haddana waxaa la yidhi cillad kale ayaa ku timid. Allahu akbar. Nin ay u qoran tahay labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Nin ay u qoran tahay inuu ku dhawaaqo ayaa laysku dayoyaa in la reebo. Mar labaaday soo ciladowday, haddana waxaa la yidhi soo laabo. Way soo laabatay. Kabtankii go'aan ayuu gaadhay, wuxuu dhahay: ashakhs aladii yudcaa Caamir Alqadaafi falyatlac ataa'ira. Kabtankii wuxuu yidhi diyaaradda inta lasii samaynaayo, diyaaradda maadaama ay soo degtay, kabtanka Ilaahay waxbuu dareensiiyey.
Laba tooko diyaarad weligeeda ciladoobin, diyaarad cusub, kuwa rakaabka kuwa ugu fiican ah, kuwa ugu qaalisan ah, laba tooko ciladowday. Ninkaanana haystee ninkaan lasoo saaraa layidhi. Caamirkii waa loo wacay, meeshii uu fadhiyaa kama kicin. Allahu akbar walilaahi alxamd. Wuu soo fuulay diyaaraddii uu koray, diyaaraddii way kacday. Cilad dambe looma noqoninbo, wixii soo laalaabanayeybo Ilaahay meel Rabbi wax ka wado weeliyaa dameere dhala. Ani ma dhihin, Soomaali mahmahdeeda waaye. Nin ay u qoran tahay labeyk allahuma labeyk ay u qoran tahay ayay rabaan inay reebaan. Caamirkii waa lasoo saaray, diyaaraddii macnaha waa lasoo baakimay, baabadii waa la furay, ninkiyaa loo wacay, booskiisa fadhiisaa la yidhi, wuu fadhiistay. Diyaaraddii waa la sameeyey, way dhaqaajisay, way kacday, sideedii awal oo kale ayay hawada u gashay, Bayturaxmaan ayay aaday. Allahu akbar. Wadaadkii waa lasoo sasawiray marka, warniyow kaale, awliya Allah tahay, warniyow ii duceey, warniyo waa la barakaysanayaa, waa la tataabanayaa. Weli ka mid ah awliyada Alle astaamahaas ayaa lagu yaqaana walaalayaal. Qisada intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.